Difaac adag yay sii xidheen. Liyu Boolisna wuxuu moodayay Ugaas Kooshin iyo reer Saaqo kala celinaya.
Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixinta ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad degaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad degaanka Soomaalida.
Saddex ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka deegaanka ama dowlad deegaanka ayaa la xaqiijiyey geeridooda.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhowow, waa iyo waa walaalka Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba. Hadda waa keligaa fogee aad iyo aad. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa dagaalkii Dacawaley muxuu ku dambeeyey, hadda halkuu marayaa, oo maxaa ka soo baxay wararka cusub ee ka soo baxay. Aad iyo aad ila daawo, mar kastana waxaad kala socon doontaa waxyaabaha update-ka ee cusub. Aad iyo aad ila soo daawayana hadal kugu daalin.
Arab marka qabiiladii Isaaqi ay isleynayeen Dhulbahantaha hubkoodii oo kale yuu ku hubaysan yahay. Difaac adag yay sii xidheen. Liyu Boolisna wuxuu moodayay Ugaas Kooshin iyo reer Saaqo kala celinaya, ama Muuse Gumcali iyo Ibraahim uu kala celinaya, Ismaaciil Gumcali dheh iyo Ibraahim uu kala celinaya, dadkii shanta wiilintii loo diro dhajac siinaya ee laga adkaaday, laga adkaaday, laga adkaaday, waa hore la eryaday yuu moodayay. Iyagoo technicaba wadanin yaa dhowr qabaal, shan mise afar qabaal, intii ciidan laga soo buuxiyey in sidii shacab iyo dowladdiisii la isula dhaqmo oo dambiilayaasha keenin la dhex ororto ay damacsanaayeen. Ciidankii noocaas ahaa technica unbaa leeftay. Waxaynaba filaynin maamul aad moodo wixii Raaskambooni ka dhacay oo kale unbaa lagu furay ciidankii. Dagaalkii wuu cuslaaday. Ciidankii gurmad buu dalbaday. Ciidanka soo gurman doona marinka u ahaa iyagana sii kor istaageen. Ciidankii markuu gurmad dalbaday uu yidhi, "War dowlad baana gashay ee gurmad noo soo dira." Mana anagu maxaan ku dhahay dad shacab iyo wixii u tegin, dagaalkiina uu socdo, waxbana aan la kala furanin. Yaa ciidankii gawaari caadiga, gaariga soo qaba, iskaribada soo qabo, qabaalkan qabo, waxa lagu ciidan yaallay oo ina Qabridahar laga keenay, ina xkan Jigjiga laga keenay, ina degmada Yoocala wax laga ururiyey maleeshiyaankii yaa la diray. 21kii tikniko meel dhexe jid ah kaga jirta, jidgooye ah, iyo iyagina u galeen. Waxaa weeye ciidan hal gobol joogo Liyu Police oo diyaarsanayn baa wuxuu la dagaalamay maamul iyo qabiil dabada isku haya oo diyaarsan oo diyaar garoobay. Halkii baa deetana la isku galay daw oo khasaaro fara badan yaa meesha ka yimid. Haddii una New Police iyo dowlad ahaan lahayn oo qabiil kale ahaan lahaana, ruuxba lagama arkeen say yani u diyaarsanaa reerkan Arab iyo xigtadiisu.
Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixinta ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad degaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad degaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan degaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen.
Balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino.
Raxiim, way mahadsan tahay saxaafadda madaxa bannaan. War saxaafadeedkan anagaa idinku yeedhay maanta. Halkan waxaa fadhiya amnigii. Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixinta ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad degaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad degaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan degaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga shanaad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabaddiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafdi ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso Inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan, shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi sida wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaamay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka dirayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada, ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore runtii hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga, mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa, dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiiddaa Dacwaley ee dowlad degaanka Soomaaliyeed. Waxa aan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowladiyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aada iyo aada u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tudho, maxaanku idhaahdaa, nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada, ma garanaysaa, ka qayb qaadana sidii ay, ma garanaysa, u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaayoo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba, aad baanu uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutame dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu, ma garanaysaa, dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka
Iyo Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, baaqaygan wuxuu daaran yahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray. Dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waanu tacsidaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaanu jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo. Nabadgelyo marka la helo ayaa wadahadalkuna uu yimaadaa, xalkuna uu yimaadaa. Sida wasiirka amnigu inoo sheegay, xukuumadda Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana isla garteen in nabadgeliyo Lagu soo dabaalo. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, dhalinyar, ganacsato, cawqaal, aqoon-yahanka deegaanku ha ka shaqeeyaan nabadgelyada sidii ayn dhimashadu inta ay ku ekaan lahayd, nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn. Wuxuunbuu daarnaa baaqayagani inaanu nabadgelyada aanu adkayno.
Arabka la yidhaah waaba shabeellada la sheegaya weeyaan, waa xaalad kaloo madadaalaha, rag adag weeyaan aad iyo aad. Bal ila soo daawo weli.
Saddex ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka deegaanka ama dowlad deegaanka ayaa la xaqiijiyey geeridooda hadda. Sida oo kale madaxii dambi baadhiska ka hortagga ee gobolka Jarar, Coronel Maxamed Yuusuf Cuuke, ayaa isna la xaqiijiyey inuu dhaawac halisa qabo. Sida oo kale afar ka mid ah staafkiisii ayaa iyaguna la sheegayaa inay ku geeriyoodeen dagaalka. 30 ka mid ah ciidankaasi Liyu Booliskii Ogaadeenkii iswatayba halkaa la waray. Sida oo kale haddaba ciidankii waxa iyadna gurmado ay ka baxeen deegaanada Xarshin, Daroor. Waxa ay mudaharaada ka socdaan Xarshin oo ilaa iyo hadda la kala xidhay, lana diiday inay shaqooyin kala dhaqaaqaan ilaa loo gurmado Dacawale. Sida oo kale isla markiiba Isaaqii Hargeysa joogay ayaa iyaguna bilowgiiba dhareeray. Dhiig iyo dawo iyo rasaas wixii la hayeyba Hargeysa gelin hore waa laga saaray taarikh bashaarista. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dagaalku waxa uu ka socdaa saddex jiho, laakiinse maanta subaxnimadii dagaalkii ay ku soo qaadeen ee dhimashada iyo dhaawaca ee xasuuqa ay isku dayeen inay deegaanka Dacawaley ku sameeyaan ayaa ahaa mid gaadma ah. Sababtuna waxay ahayd kadib markii uu ina Cagjar soo dirsaday 20 ka mid ah odayaasha deegaanka, isaga oo u soo dhiibay nabad, sheegayna in halkaa nabad laga dhaliyo, wadahadalna lagu dhammeeyo hawshaas. Gogol baa loo dhigay, waa la wanaajiyey, xoolaa loo qalay. Halkii laga sugayey nabad ayay magaaladii ku bilaabeen hub iyo rasaas gaadma ah, iyaga oo iska baraadla. Inkasta oo nimankaasi beesha Arabee birta ay jiraa ay yihiin niman degta uu saaran yahay hubkooguba, iyaguna isla markii aygay u galeen waana iska dhiciyeen. Nimankii dib baa loo riixay, ilaa deegaano fara badanna waa laga qabsaday. Gurmadkuna wuu isdaba socdaa. Reer Liibaankii, reer Samatarkii iyo Makaahiilkii, reer Axmed Cabdalihii, Sacad Muusihii eeriyada ka dhowaa way dhaqaaqeen. Dhanka iyo Daroorna waa laga soo dhaqaaqay. Meeshii ciidan hor leh oo reer Sheekh Saxaaqa oo reer walba leh ayaa usoo gurmaday. Gurmadkuna wuu socdaa ilaa iyo iminka. Waxaa layska abaabulayaa magaalada Hargeysa, koono kasta ha ahaado, ilaa iyo jiidaha galbeedka oo dhan, min Berbera ilaa iyo Saaq Galbeed oo dhan baa goobtaasi ama waa la kala tegi ama waa laysku baabi'i. Waa maxay ujeedka dagaalku haddaba? Waxaa laga yaabaa in aanad ogeyn sababta uu dagaalkan ku bilaabmay ama waxa uu salka ku hayo. Nimankan horta waxay rabaan, barnaamij baa jira waddo lagu sameynayo min Jigjiga ilaa Buuhoodle, dhulka Isaaqna la marinayo, wadadaasi oo la rabo in dhul badan oo Isaaqu leeyahay deegaanada lagu qaato oo lagu xalaalashaysto. Okay, wadadaasi waxaa la rabaa inay isku xidho halka iyo Buuhoodle, dabadeedna sidaa loo sii wado Laascaanood iyo Garowiye, meeshaa la yskaga xidho, iyaga oo doonaya inay dhulkaasi, waa waxyaabihii lagu soo gaadhay Jigjiga, in dhulka Daarood leeyahay la isku wada xidho meel kastuu yaallo, hadday tahay Kismaayo iyo ilaa iyo gobolada, hadday dhinacan kale ee tahay Kenya iyo hawshaas, hadday dhinacan Somaliland iyo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo intaa tahay. Waa barnaamij qoladan la yidhaha D21 ay ka shaqeeyeen oo lacag la ururiyey oo dowladda Itoobiyana laga dhaadhiciyey in wadadaa la mariyo. Nimanka Arab waa niman ildheer ama Isaaqa bartaa degan gebi ahaanba, wixiina way ku fahmeen, way diideen. Ina Cagjar wuxuu rabaa in sida ay sheegayaan qaar ka mid ah saraakiishiisa oo goobtaa degan, waxa ay sheegeen in ay rabaan inay meesha argagixisa joogto yidhaahdaan. Inta badanna Itoobiya waxaad ogtihiin in gebi ahaanba shayga laydhaha argagixisada ay very sensitive yihiin. Taasi waxay keenaysaa haddaba In la rabo in dhiigooga lagu xalaashado oo barnaamijkaasi la sameeyo, barnaamij lagu xalaashanayo dhiigga bartaasi iyo dadkaa degan.
Asxaabteeda qaaligaa, haddii ilaa dhammaadkii ay la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe, like, share, comment intaba waa keligaa. 5000 waxaa nooga hadhay, waxaanan gaadhayn dhowr boqol. Inaad maanta ku tuurtaan ayaan rajaynayaa aad iyo aad. Haddaad ila joogto mar kastana, gambaleelka furo, like-ta, commentigi waa ii muhiim. Fikradihiinna aad baan ugu baahanay mar kasta. Soo dhawow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.